Assalaamu calaykum, waa idin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed. Dowlad waxaa loo samaystaa oo adeegyadeeda iyo howsheeda iyo shaqada ay qabato ay tahay waa in dalka horumarkiisa iyo kala socodkiisa iyo cadaaladdiisa iyo dhismihiisa iyo in bulshadaanu ay korto, adduunka la socoto, kana horumarto, adduunkana la tartanto, ay u shaqayso. Sida aad ogtihiin, dalkanaga annagoo dowladda oo dowlad ahaa jirnay, lacagta Soomaaliyeed oo shilin Soomaaliga la yiraahdana uu ahaa jiray lacagaha adduunka ugu qaalisan, in uu maanta uusan jirin, dalkanagana uusan ka shaqaynin. Sidii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre u dhacdana wax lacaga aan la samayn. Intaasna waxaa la samaynayay maamullo dowlado kala bedelan ayaa soo mara dalka. Sidaas ay tahay, waxaa laga hadlayaa horumar, dhaqaale, dowladnimo magaciisi ayaa laga hadlayaa. Ma jirin maamul ama madax isku hawshaartay inay lacagtii wax ka qabato. Waxaa la leeyahay dowlad seed ku madax bannaanaa kartaa? Dowlad madax bannaan ayaa nahay, laakiin lacag ma haysano. Sidaad ogtihiin, waddanka meelo badan oo ka mid ah lacaga aan shilin Soomaali ahayn ayaa laga isticmaalaa ama siyaabo kala duwan loo soo daabacday. Waxyaalaha laga maarmaanka ay tahay oo muhiimka ay tahay oo dadka madax bannaanidiisa ka mid a waxaa weeyaan dalku inuu lacag leeyahay. Dalka waxaa lagu kontarooli karaa oo dhaqaalaha lagu kontarooli karaa oo canshuurta lagu qaadi karaa oo wax walba lagu samay karaa in dalku uu leeyahay lacag. Madax bannaaniday ka mid tahay. Sida calanka u leedahay waa inaad lacag u leedahay. Yaa isku hawshaaray? Aawey dowladdii u xil saarneed lacagaha iyo samayntooda? Maxaa loo sameeyey wasaaradda maaliyadda, wasaaradda lacagaha, bangi? Maxaan u leenahay bangiga? Ma lacag ajnabiyaa lagu shubayaa? Dadkan uma soo jeedaan inay dowlad dhisaan amaba wayse garanaynba si loo dhiso. War sidaas maaha dowladnimadu. Aawo baasaboorka Soomaaliyeed? Ma ka shaqeeya adduunka? Dowladihii hore oo waagii hore aan ku geli jirin xiriirka la lahayn, qaar weli sii hara maahane, inta badan dunida kama shaqeeyo. Dunida la gaarsiin maayo, safaaradaha imaanaya loo sheegi maayo, la tusi maayo sida baasaboorka u shaqeeyo. Soomaaliya say u burburtay oo ayaa baasaboorkiidina waagii dad dowlado badan u joojiyeen oo weli uu siduu xiran yahay. Waddankana hadda aan joogo baasaboor Soomaaliya kama shaqeeyo, lamana aqoonsan. Iska daa baasaboore, dukumenti waddankan ka soo baxay oo Soomaaliyeed oo la aqoonsanya ma jiro. Saas taa dowladuhuna waxay kuu soo dirayaan safiir, dukumentigaagana ma aqoonsana. Warqadaad soo saartay iyo baasaboor iyo ID iyo dukumentiyaha soo saartay haddaan dowladda aan aqoonsanayn, dowladnimo kuma aqoonsana. In lagala xisaabtama loo baahan yahay. Yaa kala xisaabtama? Ma garanayaan miyaa mise dan ayay kala yihiin oo dadku dowladnimada waa ku shaqaysanayaan? War dalka waxa loo qabto oo dowladnimada ha la dhiso oo dowladnimada ha loo shaqeeyo, ama dadka ha laga hor wareego oo iska daayo. Walaalayaalow, dadkiinan kala duulduulayow, waxaan aad sheegaysaan haddaadan dalka dowladnimo iyo aadan u shaqay karin oonan dowladnimo aadan keeni karin, faraha ka qaada. Ma ahan sidaan dowladnimo. Dadka Soomaaliyeedna ha gartaan, dowladnimadu maaha kursi lagu fadhiista iyo ree hebela halkan ku fadhiisanayo iyo ree hebela na matala iyo xildhibaan hebela imatala iyo xaashi jaamaca imatala ma ahan. Dowladnimadu waa shaqo. Haddaan baasaboorkaagu shaqaynayn, maxaa dunida kama shaqaysan kartid? Haddaan maaragtay shahaadadaada aan la aqoonsanayn, dunida wax kama bara kartid. Haddii aadan waddankii uusan lacag lahayn, waxaa waaye waxaaba wax ku cabirata ma taqaanid. Dollar iyo lacaga ajnabiya unbaad ku shaqaysanaysa, wax walbana cirka iyo isku shareerayaan.
Walaalayaalow, sidaan iska bedelno. Saanu dowladnimo maahan, saanu dowlad annaga dhan waxaan ku soconnaa been ayaan ku soconnaa, malayacni ayaan ku soconnaa. Miyaanan iimaan lahayn? Miyaanan maskax lahayn? Miyaanan bili-aadmi ahayn? Seenu fakeraynaa? Ilaa haddaanu waa la yaabana. 40 sano kusii dhowaad ayaan indhala-aan ku soconnaa. Waxa aan ku soconno waa indhala-aane. Walaalayaalow, aan indhaha kala furno. Waa idin salaamay.